Wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay bilowga dhismaha madaarka Burco, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay dadweynaha reer Burco ka warwarsanaayeen xadka madaarka oo ay haysatay duruufo adag. Waxaana isla maanta la bilaabay bilowga dibudhiska madaarka Burco, waxaana la sheegay inay xukuumadda Somaliland ku bixinayso garoonka lacag gaadhaysa ilaa 300,000 oo dollar, taasi oo ay dhowr weji kala bixin doonto. Dibudhiska madaarka Burco ayaa loo magacaabay 13 xubnood oo guddi ah, kuwaas oo iyagu dib u dhisi doona madaarka. Waxaanay guddigu ballan qaadeen inaanay waxba ka hagran doonin dib u dhiska madaarka Burco. Wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo dhagax dhigga dib u dhiska madaarka Burco ka hadlaya waxa uu tilmaamay.
Mashruucani wuxuu ka koobnaan doonaa afar qaybood oo kala duwan oo dabada isku haya. Dhagaxaa iyo dhoobadaa aynu bilaawnay ma joogsan doonaan. Maanta qodob wejiga u horreeya waxa weeyaan inaynu madaarka sugno soohodimihiisii xadkiisii oo dayr, qaybna dayr lagu sameeyo qurux badan, qaybna lagu sameeyo siliig adag. Shaqadaa iyadaa waxay ku kacaysaa sidii aynu horeba u sheegnay lacag 500,000 oo dollar ah. Wejiga labaad waxa weeye in garoonka markaynu xadkaa sugno ee meeshii xafidnaato ee ammaan noqoto in aynu kabisno ranweygii oo la gooyo oo la adkeeyo garoonkii. Intaa ka horreeya garoonku ma xidhnaanayo, waxaa ku soo degi doona dayuuradaha yaryar ee uun samafalka iyo wixii la mid ah, laakiin diyaaradaha waaweyne wakhtigan degdegga ah ilaa aynu adkayno ma iman karaan. Wejiga saddexaad waxa weeye waxaynu u baahannahay terminaal wanaagsan oo dadka ballaadhan oo qurux leh. Ka afraad waxa weeye in dhabbadaa aynu kabisnay sibidh laga dhigo oo la adkeeyo oo aqoon iyo khibrad lagu saleeyo. Afartaa mashruuc weeye.
Geestoodana guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdow Axmed Aayir, duqa degmada Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab iyo weliba guddiga dibudhiska madaarka Burco ayaa soo dhoweeyey dibudhiska madaarka Burco.
Runtii maanta aniga waxay ii tahay farxad gaara, sababtoo ah maalintan xilka la wareegay khudbaddaydii waxaa ka mid ahayd madaarka Burco oo dib u taabagala. Waxaan leeyahay war wadajir baa gacmo wax ku gooyaane, aan wax wada qabsanno oo madaarka kicinno, kii dhul sheeganayey, kii beer sheeganayey, kii shilinka hayey, intaba aan si guud u wada gelinno.
Kow waxaa ka ah madaarkiio dee maanta la dhagax dhiga arkaysaan. Laba, waxaa ogtihiin oo aad soo mari doontaan oo wasiirkuna idin raaci doonaa, idin horgeli doonaa qoladiina saxaafadda, waddadii Hargeysa oo injineer Faarax isaguna ilaa habeen hore ay socotay in la shubo. Saddex, waxaa aragteen qasrigii madaxtooyada oo anigana agaasimo ka ahay oo isaguna dhismihiis socda oo la dhammaystiri doonaa ogaan doontaan. Afar, waxaa xukuumaddu wax ka qabatay dhowr wasaaradood ay hirgelisay in dib loo dhisay, ka mid tahay wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha.
Ugu dambayntiina wasiirku waxa uu kormeer ku tegey waddada cusub ee isku xidhi doonta magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, taasi oo dhismaheedu hadda socdo. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.